Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Raja Sport. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka ciyaaraha, maalin walba aad ka daawataan halkan. Sheekooyin xiise badan ayaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ciyaaraha maanta. Waxaana qayb ka noqon doona ciyaaryahan Sergio Ramos oo rikoor cusub dhigay xulka qaranka dalka Spain kulan ay xalay ciyaareen. Suuqa liibsiga ciyaartooyda, maxaa ugu xiisaha badan ee maanta la diiwaan geliyey? Dhammaan ciyaartooyda iyo kooxaha iyo qaabka halka uu marayo suuqa aad barnaamij ku daawan doontaan. Warbixinada kale waxaa qayb ka noqon doona naadiga Manchester City, laba xidig oo ka mid ah oo laga helay cudurka coronavirus. Waa kuwa xidigahaasi, barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Gunners oo dalab ka gudbisay mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan naadiga Lyon, ka oo qayb ka ahaa tartanka UEFA the Champions League. Waa sidee xaaladda ciyaaryahan Philippe Coutinho? Muxuu ka yidhi tababar Ronald Koeman? Qorshihiisa miyuu qayb ka yahay laacibka mise kooxda Bayern Munich ayuu sii joogi doonaa? Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Anigoo heer ayaa soo jeedinaya, Cabdalla ayaa dhanka kaamirada ka qaabeyn doona. Mar kale dhacdooyinka ciyaaraha. Barnaamijkeena ayaa sii gudageli doonaa. Naadiga Arsenal ayaa dalab ka gudbisay mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan naadiga Lyon, Houssem Aouar ninka lagu magacaabo oo ka mid ah xidigaha kooxda Lyon ayaa dalab ka helay kooxda Arsenal. Xidigan ayaa qayb ka ah xidigihii kasoo dhalaalay tartanka UEFA Champions League ee wacdaraha dhigeen kooxda Olympique Lyonnais wareegiisii ugu dambeeyey ay soo gaareen ama wareegga sideedda. Lyon ayaa qayb ka ahayd kooxii ciyaaray Champions League. Laacibkan ayaan ahaa furaha kooxda ugu muhiimsan marka laga tago Memphis Depay. Arsenal ayaana markaan dalab kale u gudbisa laacibka oo usbuucii lasoo dhaafa laga helay cudurka corona. Weli lamaha ay jawaabta rasmiga ay kasoo bixi doonto naadiga Lyon, laakiin way sugi doonaan Arsenal sidii ay sheegeen madaxdeeda ugu sareysa. Dhanka kale, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan fiirin doonaa, laakiin suuqa intaan aadin, ciyaaryahan Luis Alberto Suarez ayaa isna leeyahay wuxuu tijaabo caafimaad u mari doonaa kooxda kubadda cagta Juventus ama marwada duuqda. Kadib imaatinkii Ronald Koeman, Juventus ayaa dalab usoo gudbisay Luis Alberto. Ronald Koeman ayaa dhowaan sheegay qorshaha kooxdiisa inuusan ku jirin xidiga Luis Suarez oo qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan ayaana kooxda ka dhaqaaqi doona. Waxaa la sheegay inuu caafimaad u mari doono kooxda kubadda cagta ee Juventus ama marwada duqda. Xidigan waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa horyaalka dalka Spain, laakiin markan Ronaldo ayuu ka garab ciyaari doonaa sida ay qoreyso saxaafadda kasoo baxday gudaha dalka Talyaaniga. Dhanka kale haddaan eegno, Sergio Ramos, laacibka daafaca kaga ciyaar naadiga Real Madrid ee xulka qaranka dalka Spain, ayaa rikoor cusub u dhigay xulka qarankaasi kulan xalay ay ciyaareen. Laacibkan oo qayb ka ah xidigaha ugu muhiimsan dhanka daafac ayaa dhaliyey gool qaybtii hore ciyaarta, wuxuuna midka hore barbarayay rikoorkii Daniel Pezzella oo sanado badan uu soo ahaa daafac ugu goolasha badan markii la eego kulamada caalamiga. Ramosna heerka ayuu gaaray, waxaana goolka labaad uu ku sameystay taariikh u gaar ah. Labadii gool uu dhaliyay xalay uu ku jibiyey rikoorka rugcadaaga reer Argentine. Rikoor waqti hore loo dhigay ayuu Sergio Ramos ku hubsaday shabaqa Ukraine ama rigoore loo dhigay, wuxuuna kusoo qabtay 22kii gool oo Pezzella uu ku jiray kaalintii koowaad, wuxuuna raaciyey mid labaad oo noqday goolkii 23aad uu dhaliyo xulka Spain kaa u saftay 170 ciyaarood dhammaan kulamadu ciyaaray. Daafac Argentine Pezzella ayay ku qaadatay inuu goolasha 22ka uu ku dhaliyo 172 kulan isna uu saftay dhanka qaranka. Ramos ayaan rikoorka barbareeyey kana sarmaray daafacaasi markii la eego xulka usoo ciyaaray. Sheekooyinka suuqa ayaan markaan aadi doonaa iyo warbixinada ugu xiisaha badan. Naadiga Liverpool ayaa Barcelona u sheegtay inay bixiso 15 milyan oo gini ama euro haddii ay dooneyso saxiixa markii la eego George Wijnaldum. Laacibkan ayaa loo sheegay Barcelona haddii ay dooneyso inay bixiso lacagahaasi. Xidiga qadka dhexe ee United-ka Paul Pogba ayaa diidan inuu heshiis cusub u saxo markii la eego kooxdiisa United-ka, maadaama kooxdu kusoo biiray leeyahay ciyaaryahan Van de Beek. Dhanka Real Madrid waxay meesha ka saartay in ciyaaryahan Gareth Bale isagoo noqon karo mid heshiis cusub kooxda u saxiixo ama uu sii joogo. Bale kuma qanacsana joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu. Isku dhaca isaga Zinedine Zidane ayaa ka dhigan laacibku inuu doorbidayo mar kale inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League. Gareth Bale ayaan maalmihii ugu dambeeyey qayb ka ahayn qorshaha Zinedine Zidane, weliba horyaalkii soo gabagabo kooxdu ay ku guuleysatay. Dhan kale United, Arsenal, Liverpool dhammaan ayaa raacdan ugu jira laacibka caanka Antoine Griezmann.
Griezmann ayaa isagana ka dhacay markii la eegno isku muujiyo shaxda koowaad ee Barcelona kadib markuu kasoo dhaqaaqay Atletico de Madrid. Laacibka ayaana markaan helin shaxda koowaad ee Barcelona. Lama oga Ronald Koeman inuu ku darsan karo shaxdiisa, laakiin kooxaha ugu waaweyn Premier League ayaa feel usoo gala laacibkan si ay ula soo seexdaan guuleysaha koobka dunida. Dhanka kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Reguilon ayaa isna xalay laga saaray xulka qaranka Spain dhaawac soo gaaray. Laacibka ay Manchester aadka u xiiseynayso ayaa la arkay isagoo dhutinaya dhamaadkii dheesha, garoonkana isaga baxay, taa oo la dhihi karo laacibka waxaa soo gaaray dhaawac. Manchester ayaa dalab ka gudbisay daafacaasi. Markii la eego, Reguilon waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Sevilla. Milkiyadda laacibka waxaa iskale naadiga Real Madrid. United-ka ayaan la eegi doonaa dalabka ay mar kale gudbiso. Isla Manchester aan guda jirnaayo, ciyaaryahan Upamecano ayaa leeyahay waxay aadi doontaa inay soo qaadato suuqa soo aadan, laakiin ma ahan xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka soo aadan ayay u dhaqaaqi doontaa daafacaasi ayaa leeyahay Manchester United, maadaama xilligan ay ku hungowdo inay soo qaadato mar kale. Chelsea ayaa haatan markii la eego leeyahay waxay iyaduna aadi doontaa goolhayaha kooxda Rennes, Edouard Mendy, kadib fashil ku yimid shabaqilaalyaha ee ninka lagu magacaabo ama ka tirsan kooxda Chelsea, Arrizabalaga. Ayaa markaan Chelsea xiiseynaysaa in dhanka iyo Faransa inay ka baadi goobto xidig muhiim ka noqon kara markii la eego kooxda, shabaqana markii la eego badbaadiye ka noqon kara. Ninka labaad ayaa waqtigan Arsenal u badbaadiyey kulamadii ugu dambeeyey u ciyaaray, taa oo la dhihi karo xilligan Arsenal waxay u baahantahay inay hesho goolhayo kale. Sheekadan ayaa ugu dambeysay barnaamijkan halkan idinkaga soo jeedin anigoo heer ah. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynayay Cabdalla oo kaamirada iyo muuqaalkan quruxda badan Rejo Sport ay kala socoteen. Muuqaal caynkan oo kale intaan isugu imaan doono, sidaa iyo nabadgelyo.